Dhismaha xaruntaani la dagaalanka ayaxa Soomaaliya ee laga daafuray magaalada Qardho ayaa qaadatay ku dhowaad 2 sano, waana xarun laga hagi doono dhaqdhaqaaqa ayaxa iyo la dagaalankiisa kala duwan. Wasiirada beeraha ee maamulada dalka ee lagu casumay xarig jarka xaruntaani la dagaalanka ayaxa Soomaaliya ayaa farxad iyo horumar ku tilmaamay hirgelinta xaruntani muhiimka ah.
Ayaxu hadduu nagu soo biiray, dhibaatooyinka beeraha ku habsada qayb ka mid ah waaye.
Runtii sharaf ay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaanka xaruntan weyn ee lagula dagaalami doono, insha Allah, waa ayaxa.
Ayaxu meeshaan hadduu kasoo bilowdo, waxaan leeyahay meel uu ka hakada iyo waxuu ku cuno ma leh, bal halkan uu nooga haya keliya, ileen waa meel kasoo foofayo waay.
Wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo kaalin weyn ku lahaa dhismaha xaruntani, ayaa soo qaatay dadaaladii loo galay dhismaha xaruntan la dagaalanka ayaxa iyo sida ay muhiimka ugu tahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda beeraleyda iyo reer guuraaga.
Halkaana laga hogaamin doonaa, sida ay sheegeen hadda, in bariga Africa ayaxuusan u gudbin, maxaa yeelay ayaxa u gudba Etoobiya iyo Kenya iyo waddamada kale kulli wuxuu ka soo baxaa halkaan ka baxaa. Satellite-ka lagula socdaa hadda meeshuu marayo ilaa uu ka galo waddamadaas. Waa la ogyahay, hay'adaha ka shaqeeya waa ogyihiin. In marka base-kan ahmiyad weyn ayuu leeyahay dalka Soomaaliya ayuu leeyahay, gobolka ayuu leeyahay. Waxaan rajeynaynaa inay haddana waa qalabaysan tahay de qalabka yaalla oo gaadiid iyo nooc walbana waa ujeedaa, qalab kalena waa loo keeni doonaa. Inay xarun shaqeyso oo hormood u ah la dagaalanka ayaxa ayaan rajeynaynaa, insha Allahu. Waxayna tusaale qurux badan u tahay markii dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedku ay wada shaqeeyaan in mashaariic fiican oo waxtara la fulin karo, lasi kaashan karo. Aad baan u mahad celinaynaa dowladda Puntland.
Madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa tilmaamay dhibaatada xooggan ee ka soo gaartay bulshada Soomaaliyeed ayaxa oo aan laga haysan feejignaan iyo diyaargarow xooggan midna, bogaadiyena dhismaha iyo howlgelinta xaruntaani la dagaalanka ayaxa Soomaaliya.
Noloshooda aasaasiga ah waxay ku xiran tahay waa beeraha iyo daaqsinta. Labadiibu wuxuu ku yahay wax kasta oo facility ah ay u baahdaan. Horena waa u siinay, haddana waa la garab taagnaan doonaa, maxaa yeelay waddanteennaa ku jirta, cid u danayn mayno. Runtii si hagar la'aana ayaa loo shaqeeyey oon markhaanti ka ahay. Dowlad ahaanna xataa inta gargaarka qaybtiisa una soo gaarin, annagoo tabarteenna yarayd ayaa haamihii ugu horreeyey lagu buufinaya, annagaa isku tashanay xataa heerkaas.
Madaxweyne Deni iyo Wasiir Ciid ayaa si wada jira uga mahad celiyey hay'adda FAO kaalinteedii dhismaha xaruntani, shahaadooyinna guddoonsiiyey shakhsiyaadkii doorka ka qaatay hirgelinta xaruntani. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Qardho,